10 nin baa, 12 nin baa Tukaraq iga dhimatay, oo weliba raaskayga ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkin Deeq Qaloocow Channel. Waxaan rabaa subscribe-ka, like-ta, share-ta inaad ku boobtaan kanaalka. Waxaan rabaa caawa in aad wax ka ogaataan Soomaalinimada. Madaxweynaha Soomaaliya, dagaal ka dhacay Tukaraq oo u dhexeeyay Somaliland iyo Puntland, oy caddeeyeen nimanka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la shaqeeya ama baraha bulshada kala shaqeeya ee miidiyaha ku jira. Ninkan haddeer wuxuu yidhi 12 nin baa Tukaraq igaga dhimatay, 12 nin baa Tukaraq igaga dhimatay maanta. Marka 12 nin baa uga dhintay Tukaraq. Tignikadu keenayna isagaan weydiinaynaa walaalkeen oo rabnaa inuu inoo sheego wax walbana afkiisa inaan ka dhagaysataan baan aada u jeclahay. Soo dhawaada.
12 tignika ah ayaan keenay.
12 tignikaa keentay. Waxaan rabaa oo kale inaan ku weydiiyo reerka ay Mareexaan ka ahaayeen nimankaasu baan rabaa inaan ku weydiiyo adigoo raalliya inaad ii sheegtid. Anigu Mareexaan Mareexaan baan u aqaanaa, laakiin inaad hoos uga degtid baan rabaa oo aad ii fahansiisid reerka ay yihiin nimankaas ku dhintay dagaalkaa Tukaraq u dhexeeyay Somaliland iyo Puntland.
12 wiil oo waraaca ku dhimatay Tukaraq. Waxaan u gurmanay dhulba.
Maxamed, waxaad tiri Laascaanood waa la haystaa. Cidda Laascaanood haysata ma Dhulbahantaa degan oo taliye iyo saraakiil iyo xildhibaano ku leh, mise nin Isaaqa haysta oo aad maanta rabtaa inaad ka xoraysid?
Ku dhimatay Tukaraq. Waxaan u gurmanay Dhulbahanta iyo dalka inaan difaaco, waan qaban waaye. Waxa maanta Laascaana in la haysto oo Xudun la haysto oo meesha la yihahdo Yagoori la haysto oo meesha la yihahdo maxay ahayd Taleex la haysto keene waa walaalaha Majeerteen iyo Aranjan. Ina Cabdullaahi Farmaajo wuxuu awood lahaa waa intaray, haddana wuxuu idin raadinayaa bal inaad xataa ka hoos baxdaan gumaysigo.
Muxuu taray Dhulbahante oo ugu hiiliyey in uu Somaliland ka geystay lib, maantana uu rabo
La haysto oo meesha la maxay ahayd Taleex la haysto keene waa walaalaha Majeerteen iyo Aranjan. Horta inaad saa u ogaataan baa la rabaa. Ina Cabdullaahi Farmaajo wuxuu awood lahaa waa intaray, haddana wuxuu idin raadinayaa bal inaad xitaa ka hoos baxdaan gumaysigo, xitaa xildhibaanadiina aad xor u noqotaan oo adigu bal xildhibaano aad soo doorataan idin matalo oo aan Aranjan idin soo xulin buu hadda ka shaqaynaya. Adinkuna waad fududaateen oo wax walba in ka dhacay talow. Marka waxaan leenahay isbarqabta. Aad baan idin jecelnahay, dad qiimo badan oo dalkan qiimo u leh, qaranka Soomaaliyeed qiimo u leh, u soo halgamay, soo shaqeeyey, diinta iyo qaranka u soo adeegaad tihiin, nimankii dalkan halganka usoo galay xorriyaddiis ka qayb qaataad tihiin. Ha fududaanina. Waxaan maqli jiray gabayga ahaa iyo doorsal fududaa wuxuu sugayaa muu dhowro. Waxaan u gurmanaya Dhulbahanta iyo dalka inaan difaaco, waan qaban waaye. Waxa maanta Laascaana in la haysto oo Xudun la haysto oo meesha la yihahdo Yagoori la haysto oo meesha la yihahdo maxay ahayd Taleex la haysto keene waa walaalaha Majeerteen iyo Aranjan. Horta inaad saa u ogaataan baa la rabaa. Ina Cabdullaahi Farmaajo wuxuu awood lahaa waa intaray, haddana wuxuu idin raadinayaa bal inaad xitaa ka hoos baxdaan gumaysigo, xitaa xildhibaanadiina aad xor u noqotaan oo adigu bal xildhibaano aad soo doorataan idin matalo oo aan Aranjan idin soo xulin buu hadda ka shaqaynaya. Adinkuna waad fududaateen oo wax walba in ka dhacay talow. Marka waxaan leenahay isbarqabta. Aad baan idin jecelnahay, dad qiimo badan oo dalkan qiimo u leh, qaranka Soomaaliyeed qiimo u leh, u soo halgamay, soo shaqeeyey, diinta iyo qaranka u soo adeegaad tihiin, nimankii dalkan halganka usoo galay xorriyaddiis ka qayb qaataad tihiin. Ha fududaanina. Waxaan maqli jiray gabayga ahaa iyo doorsal fududaa wuxuu sugayaa muu dhowro. Fudeedka joojiya. Dalkan awooday Tukaraq markii lasoo weerar waxaan awoodi karo hub aan haysa soo qaatoo imid, isku dayo meesha imid, wixiina dhabar jibiyay ayagay ahayd. Ilaa iyo haddana aan kuu heliyo diyaar baan u ahay, laakiin meelaan kaa soo gaaro ma laha. Kuwaasaa tolku xigo ku dayn waayeenoo maamul samaysa ku dhihi waayeen, ciidan kuu tababari waayeen, aqoonsi ku siin waayeen, Xasan Sheekh Maxamuud u tagteen.
Odayaashiina u tageen.
Waa nin Mareexaan ah, wagardhac ah, Farmaajo la jilib ah, la cid ah, ummadda Soomaaliyeedna ka gada Soomaalinimada waxay tahay, kuna hanjabaya, kuna hadaaqaya Somaliland wuxuu ka geystay, kuna qanacsan.
Horta inaad saa u ogaataan baa la rabaa. Ina Cabdullaahi Farmaajo wuxuu awood lahaa waa intaray, haddana wuxuu idin raadinayaa bal inaad xataa ka hoos baxdaan gumaysiga oo
Markaa timi waa isku dayday, laakiin waa ku guul daraysatay baan u malanayaa. Maxamedow, waad ku guul daraysatay adiga iyo adeerkaa Farmaajoba. Marka taa ma la odhan karaa guuldaraa kala dareerteen?
Awooday Tukaraq markii lasoo weerar, waxaan awoodi karo hub aan haysta soo qaatoo imid, isku dayo meesha imid, wixiina dhabar jibiyay ayagay ahayd. Ilaa iyo haddana aan kuu heliyo diyaar baan u ahay, laakiin meelaan kaa soo gaaro mala. Kuwaasaa tolku wixii ku dayn waayeenoo maamul samaysa ku dhihi waayeen, ciidan kuu tababari waayeen, aqoonsi ku siin waayeen, Xasan Sheekh Maxamuud u tagteen, odayaashiina u tageen, dhahdee.
Annagaa noogu sheekeynaysaa Mareexaan baa dulmi idinka qaaday. Annagaa noogu sheekeynaysaa 1991-kii baa Mareexaan annaga dulmi naga qaaday.
98 Mareexaanku dulmigii dadka Soomaaliyada haysta ka dulqaadayay, Hawiyaha deganaa way ku dulmanaan, dhagax baa lagu dili jiray, ganacsi looma ogolayn, dukaan looma ogolayn, baabuur looma ogolayn, waa lagu gumaysan jiray, waana lagu dili jiray, dhiiggooda xalaal ku ah. Mareexaan baa yimid, siiri baajun dalka adaa leh, Sheeqaal adaa leh, Dir adaa leh, Soomaali baa dalkaa iskale, ganacsiyada keensadeen, baabuur bay gateen.
Marka inaad tiraahdid maanta annagaa qabiil kicinay ama annagaa qabiil tuurnay ama annagaa gumaysi ka qaadnay Soomaali, wallaahi aad anaga xumahay. Haddii aad maanta Soomaalinimadaada ay dhab tahay ama la yaqaan, la aqoonsan yahay, maqaamka Muqdisho maanta ku yeelan lahayd. Aad baan uga xumahay.
Ku dagaalam oo ku dood Hawiyow, ilaan Xamar ku guulaysatay. Stateka labaadna bar baad leedahay, Daaradna bar buu leeyahay. Stateka labaad bar baad leedahay, Haweene Daaroodna bar buu leeyahay. Anaa hadda kuu sheegay Jubbaland ay kuu
Yahay maqaamka Muqdisho maanta ku yeelan lahayd.
Eighty Mareexaanku dulmigii dadka Soomaaliyada haysta ka dulqaadayay, Hawiyaha deganaa way ku dulmanaan, dhagax baa lagu dili jiray, ganacsi looma ogolayn, dukaan looma ogolayn, baabuur looma ogolayn, waa lagu gumaysan jiray, waana lagu dili jiray, dhiiggooda xalaal ku ah. Mareexaan baa yimid, siiri baajun dalka adaa leh, Sheeqaal adaa leh, Dir adaa leh, Soomaali baa dalkaa iskale, ganacsiyada keensadeen, baabuur bay gateen.